Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Madaxweynaha Jubbaland oo taliska Africom ka dalbaday inay ka gacan siiyaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in cadaaladda ay dhadhamin doonaan askartii ka dambaysay dil dhowaanka Gaalkacyo ka dhacay. Koox burcad Koonfur Afrikaan ah oo maanta muwaadin Soomaaliyeed ku dilay gudaha dalkaasi. Muqdisho oo maanta lagu qabtay xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, xilli aysan weli waalidiin badan nolol iyo geeri ku hayn carruurtooda oo ku maqan dalka Eritrea. Iyo diyaaradaha Israa'iil oo maanta dhulka la simay xaruntii TV-ga Aljaziira uu ku lahaa magaalada Gaza.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Waa habeennimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad Mey 2021. Caawa waxaa inoo warramaya wariyahena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsantahay Yunis Duraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa taliska ciidamada Afrika ee Africom waxa uu ka dalbaday in ay gacan ka siiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo Raadiyo Kulmiye uga soo diray Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha howlgalka Maraykanka ee Africom Generaal Stephen oo booqasho ku yimid magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii uu Maraykanka dowr muuqda uga qaadan lahaa sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab oo deegaano xilligan badan kaga sugan Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidoo kale generaalka Maraykanka ee howlgalka Afrika ee Africom waxa uu markaa ugu warbixiyey dadaalka ay xilligan ciidamada Jubbaland ugu jiraan sidii loola wareegi lahaa deegaanada ay xilligan gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkan dambe weeraro culus ah ka geysanaya qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in Al-Shabaab lagala wareego deegaanada ay xilligan ku sugan yihiin ee Jubbaland, gaar ahaan qaybaha xilligan deegaanada dhaca ee waqooyiga magaalada Kismaayo, kuwaasi oo uu sheegay inay khatar weyn ku yihiin dhinaca ammaanka ee Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa Maraykanka waxa uu u mahad celiyey taageerada joogtada ahi ee ay la garab taagan yihiin hay'adaha dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan dhinaca dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulankan ay Axmed Madoobe wada qaateen taliyaha howlgalka Maraykanka ee Africom ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay weeraro ka geysteen, waxaana xilligan markaasi soconaya dadaallo ay Jubbaland hormuud u tahay oo lagu doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab loogala wareego deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono askartii ka dambaysay dil dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka qaybgelaya aas galabta loo sameeyey Allah u naxariistee Sheekh Cali Dheere oo ah maamulihii kuleeshka Imaamu Nawawi ee gobolka Mudug, kaasi oo la dilay xilli habeena oo lagala baxay gurigiisa, ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qoorqoor ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay dilka shiiqa oo ahaa shakhsi soo saaray arday badan islamarkaana gacanta ku haya agoon fara badan, wuxuuna intaasi ku daray in maamulka uu samayn doono baaritaan deg deg ah islamarkaana dadkii ku caddaata falkaasi uu maamulka uu ka qaadi doono tilaabo deg deg ah sida uu hadalka u dhigay. Qoorqoor ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay mar kasta ay xoogga ay saarayaan sidii loo heli lahaa baaritaan madaxa bannaan si loo caddeeyo dembiilayaashii ka dambeeyey falkaasi.
Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh Cali muusan ahayn keligiisa wax soo saar buu bulshuu soo saarayay, islaaxinayay, hagaajinayay, tarbiyanayay, waktigiisa ama cimrigiisa in badan oo ka midana soo geliyey. Hal aabba maahane waa aabbayaal intaasoo agoommo ah ayuu waxna ay ka aflaxeen oo ay Mas-uuliyaddiisii iyo isxilqaankiisii iyo waktigiisii ka faa'iiday in badanna gacanta ku hay. Marka wuxuu ka tegey agoomo kala horreeya, agoontii hore iyo agoontii dambe. Waxaan weydiinaynaa inuu samir iyo iimaan ku arsaaqo dhammaantood, ehel iyo qaraabo iyo intii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo xilka weyn iyo mas-uuliyadda weyn haya. Gacanka xaqdaran oo dulmi badan ayaa Sheekh Cali ku saabsan. Waxaan rabnaa halkaan aan ka caddayno, ma noqon doonto inta la isugu yimaado oo laga tacsiyeeyo oo laiska waraysto, halkaas kuma hari doonto. Baaris daahfuran laga wada qayb galo, isha lagu hayo natiijada ilaa la gaaro ayaa la baari doonaa. Qof kasta oo qayb ka ahaana Sheekh Cali waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dhadhamiyo cadaaladda. Ilaahay iidankii waa isugu nimid, hay'adihii amnigana waa u yeernay, madaxdii ciidamadana waa joogaan dhammaan. Waxaanan samayn doonaa sidaan horeyba ugu wada hadal baaris aan qarsoonayn oo mara hoosteed ku jirin, waxaanan ka soo bixi doona insha Allah ficil la fuliyo.
Liibaan Cajiib Xaajiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Koox burcad South African ah ayaa maanta muwaadin Soomaaliyeed waxa ay ku dileen gudaha dalka Koonfur Afrika. Xanad Maxamed Karaama ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararkaani ka helino dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in maanta halkaasi kooxa burcad South African ah ay ku dileen gudaha waddankaasi muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwa ganacsi ahaan u tegay dalkaasi, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday, siday goobjoogyaal inoo sheegeen. Marxuumka la dilay oo magaciisa lagu soo koobay Khaliif ayaa xilliga la dilayey wuxuu ku sugnaa goobtiisa ganacsiga oo ku taala deegaanka Kiliiji oo hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed ay markii hore kooxaha burcadka ah u geysteen dhaawac culus, kaasi oo ugu dambeyn sababay inuu u geeriyoodo. Laamaha amniga dalkaasi, si gaara kuwa booliska oo goobta tegey, ayaa sameeyey baaritaano la xiriira sida uu u dhacay falkan, inkastoo aysan dad u soo qaban. Dalkan waxaa inta badan lagu dhibaateeyaa Soomaalida halkaasi ganacsi ahaan u tagtay, mana jirto dowlad isku hoshay in wax laga qabto dilalkaasi oo ahaa kuwo muddo badan dhacayay.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, xilli ay waalidiin badan oo ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya ay nolol iyo geeri ku laayihiin carruurtooda oo ku maqan dalka Eritrea. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo dhammaystiraya.
Munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa loogu dabaaldegay 15-ka Mey oo ku beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa lagu maamuusaa aas-aaska ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, kuwaas oo ka koobnaa 13 xubnood oo ka shaqeeyey gobonnimada ummadda Soomaaliyeed oo hooskooda ay maanta ay harsanayaan. Xaflad lagu maamuusayey 78 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska SYL oo ku asteysneyd 15-ka Mey 1943-dii ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xafladaasi ka qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir Xamse ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku duubnaadaan, kana fogaadaan qabyaaladda iyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska qaran Soomaaliyeed.
1943-dii saddexdan kaan toban dhalinyaro waa midoobeen, hal hadaf ayay ku midoobeen, midnimo qaranay doorteen, kana addoon kana ogaas dhinaca iska dhigeen, waxay qaateen qarannimo. Marka dowladnimada meeshaan qarannimadaan ku gaarnay waxay hadiya u soo siiyeen mar guri yar oo ku yaal qol oo maxaa la yirahda birom ku yaal ayay ku aasaaseen. Mar kasto saddexda hadaf feereen in qarannimada laga shaqeeyo, Soomaali la mideeyo. 20 sano gudahooda meel fiican ku gaaray in waddankan inuu gaaro doorasho oo dimuqraati. Doorasho dimuqraati ugu horeyso Afrika ka dhacay Soomaaliya ka dhacay waa markuu Cabdirashiid kala wareegay Aadan Xasan. 13 dhalinyaro oon shahaadooyinka aa wadataan maanta haysanin. Meeshaan waxaa fadhiyo PhD holder, master iyo bachelors, hal shahaado dugsi sare watan ku jira meesha. Marka taas waxay ku tusinaysaa, laakiin hal niyaday lahayn waddan siyaasadna qof waxa way ugu jira male, waxay rabaan waddankaas inay ka xoreeyaan dowladadaas oo gumeysiga. Marka gumeysiga keliya dhalinyaro maahan meeshaan dhalinyaradana arkay 13-ka gabdho nool ayaa ka dambeeyeen, gabdho oo maxaa la yirahdaa dahabkooda gateen iyo xoolahooda gateen ay isagu maxaa la movementkan wadaan. Maantana mala asif aqoon fiican aa jiro waddanka, laakiin weli fikridooda ma wadan. Aniga labadan qaa inaan mid doorano wey, mise qabiil inaan doorano qaax iyo burbur, mise waa inaan dooranaa maxaa la qarannimo oo dhibso.
Dhallinyarada SYL ayaa halgan dheer u soo galay In la helo qaran Soomaaliyeed, iyaga oona ka dhiidhiyey gumaystihii dalka joogay. Munaasabadda maanta loo dabaaldegaya ayaa ku soo aadaysa xilli weli dalka ay ka maqan yihiin dhallinyaro dowladda Soomaaliya ee u dirtay tababar ciidan, kuwaas oo qaarkood la sheegay in waalidiintooda ay tilmaameen in raq iyo ruuq toona aan lagu hayn. Maanta iyo maalmo kale oo gaar ah ayaa ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waxaana sanad walba la xusaa marka la gaaro maanta oo kale 15-ka Mey.
Dhinaca kale, madasha waxqabadka bulshada ayaa iyana maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay xus loogu dabaaldegayo 15 guurada 15-ka Mey oo ku beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Socdaalka dhallinyarada ee nabadda oo maanta lagu soo beegay munaasabadda maalinta dhallinyarada ee 15-ka Mey ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka madasha waxqabadka bulshada ee KAAF. Dhallinyaradan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan Dharkiinle iyo Wadajir, ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay dalka u leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, iyagoona inta badan ka shaqeeya ururka KAAF isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada intaba. Sidoo kale ururkan ayaa waxa uu hoos tagaa hay'adda SWDC, iyadoona maanta mas'uuliyiin ka socota hay'addaasi ay ka qayb galeen barnaamijka ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee KAAF. Mas'uuliyiinta hay'adda ayaa ka qayb galay munaasabadda 15-ka Mey, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada. Xaflad looga hadlayay 15-ka Mey oo ay soo qabanqaabiyeen madasha waxqabadka bulshada ee KAAF ee ka shaqeeya inta badan nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada, islamarkaana hoostaga hay'adda SWDC, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhallinyaradan iyo mas'uuliyiinta ayaa qaar ka mid ah waddooyinka degmada Wadajir waxa ay ku mareen socdaal dheer, iyaga oo ka turjumayay muhiimadda ay leedahay nabadda. Maama Sahre Maxamed Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda SWDC oo goobta ka hadashay ayaa waxay ugu horeyn ka warbixisay muhiimadda ay dhallinyarada u leeyihiin dalka.
Wadajir waxay nasiib u yeelatay mashruucan la leeyahay waxqabadka bulshada oo loogu magacaabo KAAF. Ra'yigaas marka u horreysa waxaa iska lahay SWDC oo rabnay in, maxaa tirahdaa, waddankan bal dhallinyarada wax loo bilaabo, inaan ku guulaysan karna in kale. Waxaa aad noola qaaday qolo la yidhaahdo Save the World, oo waxaan ku leeyahay sideedaba nabadgelyada iyo amniga iyo ka shaqayso dowlad wanaagga saddexdaba. SWDC waxay nasiib u yeelatay waxay tahay in ururkaas uu ka shaqeeyo dhinaca cadaaladda bulshada. Waxaan u qabanay ay ka mid tahay dadka dhibka soo gaaro in la siiyo qareen sabool. Tan labaad, gabdho Soomaaliyeed oo moraalka u dhisan yahay. Maxaa jira waxqabadka ay qabteen dhallinyaradan KAAF isku biirsaday? Waxaa ka mid ah inay bulshada Madiina soo dhiseen 80 waay 4 sano. Maanta kabacdi waxay fikireen, maxaa tirahdaa, 15-kii dhalinyaro in maanta ay u dabaaldegaan, 13-kii dhalinyaro inay maanta u dabaaldegaan 15 May. Taasna waxay ku timiday 4-tii sano traininka lagu haayay, bulshadooda waxay u qabteen, nalalka jidka ay sureen, agoonta ay wax tareen oo iskuulaadka ay geeyeen. Waxaa kule intaasay dad bishaar ku qaato oo dowladda magaciisa aan qabanin intay qabteen. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Laakiin waxaad ogaataan, sare waa la dhisi karaa, laakiin maskaxda bani aadamka lama dhisi karo. Annaga maskaxdaan ka soo dhisin ciyaalka way dhisan yihiin ilmaha Banaadir joogo, gobolka Banaadir. Inta kalena biidni illaahi kariim shaqadan iyo shaqo ka fiicana loo sii qaban doonaa. Maanta waxaan wax tari karaa waxay tahay kuwa iga dambeeya, jiilkan dambeeyo maxaan u qaban karaa? Waxaan rabnaa gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedba maanta bayad ay ku jiraan bayad ka fiican ay galaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimaddu ay maanta u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ugu hambaliyeeyo maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta ah 15-ka Mey 2021-ka, iyo runaantii guud ahaan dhallinyarada dalka iyo dibadda joogaan inay u wada istaagaan siday u wada qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo horu socodka dalkeenna ka jiro. Marka aad aa u mahadsantihiin. Waxaa u mahad celiyaa Maama Saaro, Maama Maryan Taqal oo runaantii mar walba u taagan siday dhallinyarada u baraaruji lahaayeen, wax ugu qaban lahaayeen. Waxaana ka codseenaa in la xoojiyo kulamadan oo joogtada ah oo dhallinyarada lagu soo dhisaayo, dowladdana ee xiriirkooda lagu wanaajiyayo. Marka tanna waxay markhaati ka tahay kulamadan ambi kale barnaamijkan hadda KAAF oo kale inuu kalsooni ka dhex abuuraayo bulshada iyo hay'adaha amniga.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada ururka Kaaf ayaa iyagana goobta ka hadlay, waxayna ka warbixiyeen maalinta 15-ka Mey muhiimadda ay dhallinyarada u leedahay.
15-ka Mey waa maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Maantoo kale waa maalin aad inoogu weyn haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, maxaa yeelay waa maalintii la aas-aasay ururka dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL 1943-dii, waqti hadda laga joogo 78 sano. Waxaa aas-aasay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka koobnaa 13 dhalinyaro, kaasoo hormuud u ahaa Cabdiqaadir Sakhaawudiin iyo Yaasiin Xaaji, kuwaas oo ahaa saaxiibo aad isugu weyn, kuwaasuu markasta u fikiri jiray ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan u weyneynaya waxay tahay jiilkaas faca weyn ee maanta maalin kasta aan xusno sanadkan oo kale 15 May. Waxaan xusayna waxay tahay isbeddelka ay sameeyeen Soomaaliya ay ku sameeyeen gobonimadii Soomaaliya ay u soo hoyeen. Saas darteeda maanta annagana aad ay inoogu weyn tahay inaan xusno, aynu weyneyno.
Waxaa kaloo farxad weyn ah maalinta maanta ah, waa maalin aad noogu weyn dhallinyarada ah. Wallaahi dareenkayga ma muujin karo, wax aad u sarreeya waaye.
Waxaan leeyahay maanta waa maalintiini, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin ay tahay inaan mar kasta weyneyno oonan ka qayb qaadano horumarkeena iyo sidii aan dhalinyaro ahaan aan wax u qaban lahayn.
Maanta maasha Allah waa maalin aad iyo aad qiimo noola haddaanahay bahda dhalinyarada, khaasatan madasha Kaaf haddaanahay. Waa maalin door muhiim noo leh, maxaa yeele 15-ka Meey waxay ku asteysantahay ururka dhalinyarada gobonimotoonka Soomaaliyeed ayay ku asteysan tahay. Gudoomi dhalinyarada Soomaaliyeed haddii mar walba loo sheego qiimaha shalay aad lahaayeen hididiilaa galayso, kuwaas waxay ahaayeen bini aadan, annaga waxaanahay bini aadan. Bini aadamku mar walba wuxuu leeyahay hididiili.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyey xarunta telefishinka Aljasiira ee magaalada Qasa. Muuqaallo ay baahisay Aljasiira ayaa muujinaya dhismahan oo gebi ahaanba burburay, islamarkaasna dhulka ku sii hoobanaya. Xarunta waxaa deggan warbaahinno kale oo caalami ah sida wakaaladda wararka ee AB. Aljasiira ayaa si xiriir ah waxa ay u tabinaysay dhacdooyinka argagaxa leh ee ka socda magaalada Qasa oo ay geysanayaan Israa'iiliyiinta. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, caawa waa iga intaas.